Wallaahi hilibka hadda ani aa karinaya hilib quwa waaye. Runta markaa kaala hadlana, dadweynaha Soomaaliyeed ma ku buraarugsanaan jirin in hilibka quwada ah uu caafimaad badan uu leeyahay. Marka aniga ebel waxaan kari jiray bariis iyo baasta iyo hilib, intaasaan kari jiray iyo beerka. Dhalinyaro badan oo ciyaartooya in badan iga cunto. Aniga maqaayadeeda inta badan dhalinyarada isboortiga ugu badan wax iga cuna. Marka dhalinyarada isboortiga waxay iga codsadeen inaan hilib quwo ah u diyaariyo, si micnaha xoogaha yar ay uga helaan energy, si xoogaha yar physicalkoodii dib uu soo laabto. Marka waxay dhaheen hilib quwo ah noogu dar. Waa u diyaariyey. Barnaamijkii hilibka qubada wuxuu noqday mid dhalinyarada Soomaaliya dhan anfacu noqday, oo gobolka Banaadir ku nool dhanba uu anfacu noqday. Marka hadda waxaan kariyaa digsigan weyninka badan, digsi kaleetana waa iisoo socda haddii Ilaahay karaal noqdo. Waa saaraa, waa kariyaa. Dhallinyarada isboortiga markay tababarka ay sameeyaan kadib waa igu soo laabtaan 7da saac qada anaa la iisoo doontaa. Kabtan Lunge waa ii imaadaan kuligooda, qaarkoodna guryahooda ooga dhiiba iyagoo gurigooda jooga. Waxaan u saaraa mooto oo delivery aan u saaraa. Marka dhallinyarada waxay ku jeclaadeen jeceel ahaan. Markaan kasoo gudubnaba, bahashaan ummadda Soomaaliyeed maba ku buraarugsanaba. Waxaa jira waddamada adduunka oo dhan waa laga cunaa bahashaan qubada. Qofka qubada isticmaalo oo hilibka qubada cuno, jismi ahaan mar waliba wuxuu u diyaarsan yahay, jismigiis wuxuu noqonaya jismi hilib, qof diyaarsan, xoog leh, labalafood leh. Qofka mar weliba ma dhacayo. Qofka wuxuu ahaanaya mar weliba olmasi qof taagan oo xoog lahu ahaana, qofka hilibka qubada aadka u cuno. Marka intaasaan ugu talagal dhalinyarada Soomaaliya inay cunaan hilibka, ku wacyigeliya ani hataa inay hilibka cunaan. Hilibka qubada waxaa ka mid yahay hilibka inta badan oo qofka oo ragga ah kobciyo, oo bakteeriyada jirka hataa way dishaa, wasakhda qaarkood hataa way kasoo dishaa hilibka. Dib hataa caafimaadkiisa qofku usoo xoogeystaa. Hataa ciyaartooyda adduunka qaarkood wax kaleba ma cunaanba, hilibkaas qubaday cunaan.